Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, soo dhawow. Magacaaga inoo sheeg, yaad halkan ka salaamaysaa?
Calaykum salaam. Magacaygu waxaa weeye Siciid Maxamed Cabdilaahi. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday macaan Farduus Maxamed, Farduus Xasan Axmed, iyo aabbahay Maxamed Cabdilaahi Nuur, iyo ehelkayga iyo waan salaamaya.
Ayaad ku leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Soo dhawow habo, ku soo dhawow. Yaad halkan ka salaamaysaa adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga Cabdilaahi Maxamed Axmed. Xagga waxaan ka salaamayaa aabahay iyo hooyada.
Aabaha iyo hooyada. Cid kale ma tahay? Ardaydii iyo macallimiintii maadan salaameyn?
Haa, salaamay iyagana.
Haye, maxaad leedahay?
Waan salaamaya, ciid mubaarak.
Aniguna adiga ayaan ku leeyahay ciid mubaarak. Abwaan Cali Dulduul ayaa daawadayaal ila jooga. Abwaanku waxaan leeyahay marka hore, abwaane, ciid mubaarak, soo dhawow. Iyo halkan ka salaamayaa, soo dhawowba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaynu ku jiraa maalmihii ciiddii Carafo ama Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, marka xigana bulshada Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Kolley hadda waxyaalihii laygu bartay waxba ka odhan maayo oo ah siyaasadda oon aada uga hadlo. Iminka hambalyo iyo tahniyad baa lagu jiraa, laakiin waxaan farayaa dadka waalidiinta ah oon dhowr goor kala hadlay, dadka dhallinyarada ah ee dalxiiska ku jira ee hadiyo gooraale meel walba taga ee dhaxa ee aan isqabin, diin ahaan aad iyo aad bay uga soo hor jeedaan. Dee diinta islaamku ma ogola haddaanay xitaa waxba dee samaynaynin in dee dalxiis la galo oo la israaco ma wanaagsana. Ubadkeenna aynu waxaa ka waanino, walow iminka ay hoos u dhacday. Sidoo kale waxaan u sheegayaa gobollada ama magaalooyinka ku yaalla xeebaha ee dhallinyaradu u dabaal tagto ay Berberi ugu badan tahay, inay ciidamada amnigu ay si xooga u kaantaroolaan dhallinyaradaas. Waa ogeydeen inta gooree dhibaatay naga soo gaadhay, waa ogeydeen dadka ku dhintay, waa ogeydeen dhibaatooyinka ka yimi. Waxaan leeyahay waa inay ciidamada nabadgelyadu si aada oo dhow ula socdaan ilaa ayaamaha ciidda ama tahniyadaha kale ee aynu samayno ayaan farayaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Aniguna waxaan ku leeyahay abwaan Cali Duulduul, ciid mubaarak. Ciid mubaarak habaryaro, soo dhawow habaryaro. Yaad halkan ka salaamaysaa maamo?
Hooyo.
Iyo?
Iyo aabbo.
Maxaad ku leedahay habo? Maxaad ku leedahay?
Ma garanay.
Ciid mubaarak.
Macal ciiday.
Waayahay, aniguna waxaan ku leeyahay habreere macaan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab dhammaanteen aynu Gaadhsiiyo.
ciiday.
Leeyahay ciid mubaarak. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ee Saab TV ee ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa adoo magacaaga ku bilaabaya?
Waxaan ku leeyahay walaalkay dibadda jooga, kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Naasir Jaamac. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda insha Allah waxaan rajeynaya inaan nala ciido.
Insha Allah. Hooyo maadan salaamay?
Waa salaamay hooyo. Ciid mubaarak.
Iyo aabbo iyo reerkii oo dhan.
Haa, ciid mubaarak dhammaantiin. Haa, ciid mubaarak.
Aniguna Walaashay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Habar yaro, soo dhawow. Yaad halkan ka salaamaysaa? Magacaaga inoo sheeg.
Yunis Muuse Xareer.
Yunis Muuse, yaad halkan ka salaamaysaa habo?
Waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabbahay.
Haye, oo aad leedahay ciid Ayaad ku leedahay ciid mubaarak.
iyo familigaygii oo dhan. Haa.
Aniguna waxaan ku leeyahay habo ciid mubaarak.
Hooyaday.
Waxaad ku leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Ciid alcaafiya habo ayaan ana ku leeyahay. Suldaanka ayaa ila jooga daawadayaal. Suldaanka ayaan halkan kula kulannay. Waxaan leeyahay marka hore adeere ciid mubaarak, soo dhawow.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxa weeyaan munaasabaddii Ciid al Adxaa. Guud ahaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay acmaashii naga aqbalo, sanadkaa sanadkiisana Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqay nagu gaadhsiiyo.
Gaar ahaan waddankeena Somaliland iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisaba waxaynu rajaynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kale oo aan halkan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda aan idinla kulmay. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland in gacmaha la isqabsado, in la isa saamaxo. Ayaamihii khayrka lahaa baa lagu jira, ayaamu tashriiq, madax iyo mijabo waa in la isa saamaxaa. Tasaamaxa ayaa ku imanayaan qabuulka iyo maaragtay Ilaahay ducadiisu inuu inaga aqbalo markaan caloosha wax la isugu haynin. Waxaa kalean boorinayaa in maaragtay wakhtiga muusimka doorashooyinka inagu soo fool leh si wanaagsan oo hufan oo tartana oo aan cadaawad iyo cuqdad iyo cunfi toona lahayn lagu galo, walaalnimada iyo midnimada la ilaaliyo, nabadgelyada iyo wadajirka la ilaaliyo, qarannimada meel looga soo wada jeedo. Kelmadda aan carabka ku adkeynayana waxa weeyaan waxyaabaad wax badan yaa sanad iyo barhkii u dambeeyey soo dhacdhacay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa in dadku iscafiyo. Kolleyba aniga Sultaan Cabdiraxmaan ahaan ummadda islaamka, dadka reer Somaliland aan walaalnahay dhammaantood saamax bay iga yihiin. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay saamaxaan. Sidaas leeg madaxda qaranka waxaan leeyahay shacabka waxaa ka codsataan inay idin saamaxaan, idinkuna aad saamaxdaan, si Ilaahay fatuuxaadkiisa iyo qubuulkiisa inagu aqbalo aakhiriya adduunyaba.
Aad baad u mahadsantahay adeere. Aniguna waxaan ku leeyahay Suldaan Cabdiraxmaan adeere, ciid mubaarak baan mar labaad ku leeyahay.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal.
Mubaarak, soo dhawow, magaca inoo sheeg, ku soo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Waxaan ku leeyahay walaashay ciid mubaarak marka hore.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan salaamayaa faamiligayga oo ugu horeyso hooyaday Kosjaac Maxamuud iyo dhammaan faamiligayga, odaygayga, caruurtayda. Ciid mubaarak baan leeyahay. Adiguna ciid mubaarak.
Walaashay macaani, aniguna waxaan ku leeyahay adiga, caruurtaada iyo faamiligaaga, odaygaaga, hooyada oo dhammaantood waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo weliba nabad wanaagsan.
Insha Allah walaal, adigana ciid mubaarak baan ku leeyahay. Saba TV-na waan salaamayaa.
Adiguna walaal, ciid mubaarak, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Yaad halkan ka salaamaysaa walaashay?
Waxaan aad u salaamayaa hooyaday macaan iyo caruurtayda iyo faamiligeyga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Cid kale oo faamiliga dhaafsiisan, asxaabti ka waran?
Asxaabtana aad baan u salaamayaa, intii magacayga iyo muuqayga garanaysan aad baan u salaamaya insha Allah. Ciid alcaafiyaan leeyahay insha Allah.
Aniguna adiga ayaan ku leeyahay iyo dhammaan intayna daawan doontaba waxaan leeyahay ciid mubaarak ilaa ciidan.
Ciid alcaafiya iyo odayga iyo reerkaba aad baan wada salaamaya dhammaantood.
Mubaarak habo, yaad salaamaysaa? Soo dhawow.
Waan dhawaay.
Yaad salaamaysaa halkan?
Hooyaday iyo aabbahay iyo caruurteeda iyo dadkan wax isku nahoo dhan.
iyo haye Dadka faamligii oo dhan baad salaamaysaa oo aad leedahay ciid mubaarak.
Haa.
Aniguna adigaan ku leeyahay ilmaadeerada maad salaamaysaa, habaryaraha maad salaamaysaa? Aniguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak habaryaraha, hooyooyinka, adeerada, ilmaadeerada dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Macalidey.
Waay, ciid mubaarak. Waxaad mar labaad iga codsatay inaad ciid mubaarak odhanaysid hooyada oo Itoobiya joogta, walaalada oo Itoobiya joogta. Maxaad leedahay?
Mubaarak.
Haye.
Waxaan xaggan ka salaamay hooyaday oo Itoobiya joogta oo markaa xaggaasan ciid mubaarak leh.
Marka Itoobiya halkee ka joogtaa?
Itoobiya Dhagax Buur.
Dhagax Buur bay joogtaa.
Iyo Dhagorjiir, labadaba way joogtaa.
Dhagax Buur iyo
Dhagorjiir.
Dhogor Jiir.
Haa.
Annaguna waxaanu leenahay dhammaantood qof kasta oo Soomaaliya oo na daawanaya, maamada Dhagax Buur joogta, Soomaaliya qof kasta oo sheeganaya ciid mubaarak baanu leenahay. Way kaa gaadhaysaa insha Allah. Waay, ciid mubaarak habaryaro. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Halka waxaa ka salaamayaa faamiligeyga. Waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu dhaarsiiyo. Dhammaan muslimiintana waxaa leeyahay ciid mubaarak, caafimaadku ciida. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Aniguna adiga ayaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak walaalkay, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka salaamaha Saab TV. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowey walaal, waxaan si gaara u salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After that, intaa ka bacdi, ummadda muslimka meel walba joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan bartan ka salaamayaa jananka ciidanka qaranka, taliyahayaga. Waxaan si gaara u salaamaya hooyadii Xamdaadan Xaashi Cabsiye oon leeyahay hooy, Ilaahay cimrigaa kuu dheereeya meel walba joogto. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa faamiligeyga, waxaan salaamayaa oorideyda oon leeyahay waan ku jecelahay macaan. Intaa ka bacdi, Waxaan bartan ciidanka qaranka u dirayaa inaan aan leeyahay meel walbaad joogtaan, yaa ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Aniguna walaalkay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Magacaagana inay noogu celi.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xasan Oday.
Aniguna Maxamed oo walaalkay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin walaal, labadeennaba iyo dhammaan ummadda muslimkaaba waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo dee nimco iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo khayr dee.
Insha Allah, insha Allah. Mahadsanid walaal. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ee Saab TV. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Marka hore magacaagana inoo sheeg.
Walaal, ciidul caafiyaan ku leeyahay walaal. Magacayguna waa Cabdiqani Muwaarig Axmed.
Waaya Cabdiqani walaal, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamligayga, hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan carruurteedii oo dhan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Ka
Macallimiinta ka waran?
Macallimiinta iyagana aad baan u salaamaya.
Aniguna aad baan kuu salaamaya. Ka waran gobolkii raggana, maadan salaamay?
Wallaahi gobolkii raggana waa salaan sare, isagu erkiisa hore wuu iska salaamayey, xagga Rabbi baa laga salaamay isaga.
Marka waxaad leedahay waan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Aniguna adigaan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak dhammaanteen. Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Insha Allah, ciiddaa ciideeda Ilaahay khayr iyo baraka nagu gaadhsiiyo, nabad.
Waay, ciid mubaarak.
Ciidul caafiya walaal.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.